Wax badan ayuu qaban karaa, wax badan ayuu qaban karaa, wax badan ayuu ogyahay. Xog ogaal ayaa xaajo suubiyaal, waa xog ogaal Xasan. Saakay ummadda Soomaaliyeed waxaa Ilaahay nasiib u siiyey cid khabar moog ah inaysan mar kale talada dalka gacanta la gelin, wuxuu qof xog ogaalu oo talada dalka yimaado. Marka sidaa awgeed Xasan waa xog ogaal, intaasaana laga macaashaya.
Waa gartay. Marka ugu dambeyn, adigoo fiirinaya arrimaha doorashooyinka, sanadii barkii lasoo dhaafay waxaa khilaaf weyn uu ka jira doorashada dalka say uga dhici lahayd. Waxaa dagaalo badan ay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Bal Xasan Sheekh misleda 4 sano kadib xilligiisa ugu dambeeya qaab dimuqraadi uu ku wareeji doono doorashada iyadoon dalka dagaal ka dhicin oo uusan dhiig ku daadan?
May, taawilo lagamaba qababa. Waxyaabaha laga cabsanayo Xasan taladan doorasho ma qabana, ma wareejiha, waxyaabaha laga walwalaha ka mid maahaba, waxyaabihii lagu eedeeyana ka mid maahayn, ama cidda dhaliisha ay ku dhaliile ka mid maahayn Xasan. Taa kalsooniyaa lagu qabaa.
Waa gartay. Marka maxay tahay baaqa aa u jeedinaysa madaxweynaha, dhanka kalena baaqa shacabka aa u diri lahayd muxuu yahay?
Ummadda Soomaaliyeedaan ku hormarayaa. Ummadda waxaan ugu baaqayaa inay iska ilaabaan wixii dhacay 5-tii sano ee lasoo dhaafo, in Soomaalidu iska ilowdo ayaan ugu baaqayaa. Waxaan kaleeto taageerayaasha dowladda ugu baaqayaa dhaqan xumadii taageerayaashii hore samay jireen, oo qof madax dowladda ka aragti duwan hadday timaado baraha bulshada laga caayaya, inaysan kuwa aan waddada aysan ku kadsoomin, inay ka joogsadaan. Sidoo kale madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa in bulshada Soomaaliyeed dadkeeda waxgalka ah oo u adeejiyo kalana tashado, oo uu waxmataraha lala tashanaya 5-ta sano iyo waxmataraha loo adeejinayo dadka Soomaaliyeed in laga daayo. Waxtarka Soomaaliyeed uu la tashto, waxtarka Soomaaliyeedna uu Soomaaliya. Waxaan kaloo intaa ugu darayaa, Soomaaliya dib u heshiisiinay u baahan tahay. Madaxweynaha waxaan anugu shakhsiyan, anoo shakhsi ah, halkan baaq codsiga uga dirayaa inuu guddi dib u heshiisiin qaran Soomaaliyeed in uu ku dhawaaqo oo magacaabo, kana magacaabo dadka gacmahooda laga nabad galay, afkooda laga nabad galay, oo Soomaalida dhexdeeda ciziga iyo sharafka ku leh meel kastay joogaan, inuu inta ka soo dhex xulo dadkaas Soomaali la isu baadigoo. Intaasna asigaan ka codsanaya madaxweynaha. Intaa kadib waxaan garan karaa inuu gara kariyo dhaqan xumadii siyaasadeed ee 5 sano dhacday, oy ka mid ahayd dad siyaasiyiin oo miisaaniyad leh, kuna leh miisaaniyaddaas inay dadka Soomaaliyeed kala geeyaan, oo qola hadday hadashaba ka daba hadlaan ay caayaan, qofkii dowladda dhaliishaba ay caayaan. Taasaan kula hadlay. Intaasana uga digayaa inuusan arrintaa uusan samayn oo dadka Soomaaliyeed aragtidooda ay qaataan. Waxay Soomaalida waxay tidhaahdaa doqonaa difqanta. Hal qodob, Madaxweyne Xasan Sheekh kow yousan qaadin waddadii ahayd anigaa kuu og, anaa kuu arka, anaa kuu haya. Waa inuu waxuu dadka u haya caddeeyo, waxuu u og yahana u sheego, waxuu u hayana uu caddeeyo. Anaa kuu og wax kasta. Waa dhaqankii ummaddan kala geeyay, ayadana ha ka daayo. Intaasaan kula dardaarmayaa insha Allah. Waxaana rajaynayaa 4 sano kadib dal nabada, dad heshiis ah, dowladnimo taama in Ilaahay ummaddeena Soomaaliyeed gaarsiiyo biidni Illahi alkariim.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.